Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa magaalada Garowe ku qabtay munaasabadda xuska maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, oo sanad walba maanta oo ah maalinta saddexaad ee May lagu qabto dunida daafaheeda, iyadoona mas-uuliyiin kala duwanna ay ka qayb galeen. Madasha oo ahayd maantay too 30 guuradii kasoo wareegtay markii Qaramada Midoobay maalintan u aqoonsatay maalinta caalamiga ee la xuso maalinta xorriyadda saxaafadda, ayaa halkudhigga sanadkan caalamiga loo qaatay, kaasoo ah "Xorriyatu qowlku waa midka lagu gaari karo dhammaanba xuquuqaadka kale aadanaha." Madasha oo lagu gorfeynayay intay socotay xaaladda xorriyadda saxaafadda Soomaaliyeed guud ahaanba waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland, bulshada rayidka, bahda warfidyaenada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xogayaha warfaafinta ee NUSOJ, Khadar Cawl Ismaaciil, oo madasha hadal ka soo jeediyay furitaanka munaasabadda, ayaa soo bandhigay warbixin sanadeedka ururka NUSOJ ka sameeyo xaaladda saxaafadda Soomaaliya, taasoo dhammaan lagu soo bandhigay dhacdooyinkii sanadkii tegey.
Adduunku ay sugan yihiin. Sanadkan 2022 ee lasoo dhaafay wuxuu lagu macneeyey inuu ka mid ahaa sanadihii ugu dhimashada badnaa dhanka saxaafadda adduunka oo dhan. In ka badan 50% ayay dhimashada wariyaashu kor u kacday baa la yidhaahdaa adduunka sanadka 2022 marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey ee 21-ka. Ilaa iyo 67 wariye ayay diiwaan gelisay Qaramada Midoobay oo sanadkaas keliya. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka ugu badan ee wariyaasha dhibaata ka soo gaadho, hadday yihiin dhimasho, dhaawac, xabsi, handadaado kale, ayaa weli hoggaanka u haysa, ka mid ah waddamada hoggaanka u haya ee Afrika ee dhibaatooyinka suxufiyiinta. Marka waxaa soo baxay sanadkan oo halkan aan ku haya annual reportka Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo 2022, State of Media Report in 2022, xaaladda saxaafadda ee Soomaaliya 2022 ayaa annual reportkan uu ka hadlayaa. Wuxuu xusayaa dhibaatooyinka ka dhacay ee saxaafadeed Soomaaliya. Waxay NUSOJ diiwaan gelisay laba dhimasho ah sanadka, wariyaal ah oo 2022 ku dhintay dalkeena Soomaaliya iyo lix wariye oo la dhaawacay. Waa 2022 oo keliya, taasoo ka dhigan in weli Soomaaliya ay ka socoto dilalka iyo dhibaatadinta suxufiyiinta. Dhanka kale, tacadiyo saxaafadeed ayay NUSOJ diiwaan gelisay oo ka dhacay dalka Soomaaliya 2022, kuwaasoo inta noo diiwaan gashan ay tahay 56 dhacdo oo ka dhacay gobollada dalka. 56-da dhacdo ee dhacay waxay ka kala dhaceen Soomaaliya gobolladeeda kala duwan sida Muqdisho iyo dowlad goboleedyada. Waxaa sanadkan xusid mudan in hoggaanka dhanka tacadiyada iyo dhibaatooyinka saxaafadda loo geysto ay uu hayo maamulka Somaliland. 56-da dhacdo ee NUSOJ diiwaan gelisay, 24 ka mid ah waxay ka dhaceen Somaliland, oo wariyaal la xiray, kuwo la jir dilay, kuwo xarumatii warbaahinadoo la xiray ayay isugu jiraan. Waxaa xusid mudan oo innaga maanta oo Garowe aynu ku xusayno maalintan si gaara sharaf inoogu ah, ayna tahay inaan hoosta ka xariiqno, Puntland oo dalka Soomaaliya ka mid ah waa zero dhacdooyinka, wax dhacda ah oo tacaddi saxaafadeed ee kama dhicin sanadka 2022 oo dhan oo maanan diiwaan gelin. Waxay tani tusaysaa in Puntland ay hormuud ka tahay dhanka xorriyadda hadalka Soomaaliya sanadkaas 2022 ee lasoo dhaafay.
Cabdiqani Xayiir oo ah khabiir saxaafadeed, Nasre Cabdirasaaq oo u ololeysa xuquuqda saxaafadda, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xaraf oo baarlamaanka Puntland ka tirsan, siyaasi Shoortaayo, qareen Cabdiweli Siciid iyo Nabadoon Mursal oo ka socda Buunse ayaa hadalka iskaga kala dambeeyey, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda ay horumarka dhanka xuquuqda insaanka ay leedahay ee dhanka saxaafadda laga gaaray.
Ujeeddada maalintan laga leeyahay waxaa si fiican u faahfaahiyey saaxiibkii Khadar Cawl Ismaaciil, oo wax badan taa uga noqon mayo, laakiin waxaa laga yaabaa in marar badan la is yidhaahdo, horta maxaa loogala jeedaa xorriyadda saxaafadda ama xorriyatul qowlka guud ahaanba? Muhiimadda laga leeyahay ama ereyga macnihiisu wuxuu noqonayaa, markii aada loo baaray, in saxafiyiintu si guud ama hay-adaha warbaahintu ay soo saari karaan oo diyaarin karaan oo isku dubaridi karaan oo samayn karaan warar ka madax bannaan faragelin siyaasadeed.
Maalintaani runtii waa maalin ku astaysan in la sheego lana soo bandhigo dhibaatooyinka kala duwan ee ay la kulmaan saxafiyiinta meel walba ay adduunka ka joogaan.
Waxaa lagu xusaa dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii kala duwanaa ay saxaafaddu la kulmeen. Waxaa lagu xusaa xaaladaha kala duwan ee ay saxaafaddu sanadkaa ku jireen. Waxaa lagu xusaa xogaha la xiriira dhibashooyinka, dhaawacyada, handadaadaha, xarigga iyo jirdilka iyo waxyaabaha la xiriira dhibaateynta wariyaasha guud ahaan caalamka. Maadaama sanadka intiisa kale aan in badan ka hadlin, maalintaani waa maalin u gaar ah ama u gooniya saxafiyiinta meel walba ay joogaan.
Dhammaan ummad kastoo jirtaa ma noolaan kardho xeer la'aan. Waxa ugu weyn ummadda ummadnimadeeda ay ka bilaabataa inay yeelato, ummad jirta inay noqoto, inay yeelato xeer hogaamiya. Annaga ka muslin ahaan xeerkeenna ugu weyn waxa weeye kitaabka Ilaahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalintii lasoo doortayna waxaa la soo raaciyey dunidan xeerka uu ku maamuli lahaa. Waxaa waajiba marka haddii ummadu meel ku nooshahay inay leedahay xeer guud ahaan ilaaliya iyo xeer gaar ahaan ilaaliyo oo qolo walba xuquuqdooda siiya. Saxaafadda xeerarka caalamiga artikalka 19aad wuxuu siiyey xuquuq madax bannaan oo ayagana ilaalinaysa, ayagana dadka ka ilaalinaysa.
Waa munaasabad aad iyo aad muhiim noogu ah innaga oo dhan. Geedi socodyada dowladeed ee aynu ku jirno haddaynu reer Puntland nahay ayay qayb ka tahay xorriyadda saxaafadda, nadaafadda iyo isku hadlaynta saxaafadda, dhowrista iyo ka faa'iidaysiga saxaafadda. Run ahaantii waxaa wax lagu qabweynaado oo ma garanaysaa ee aad loogu faana ah in Puntland sanadkii lasoo dhaafay ay ku ammaanan tahay in aanay dhicin tacadiyo xadgudub loo geysanayo suxufiyiinta. Waxaanu rabnaa haddii Alla idmo in halkaa laga sii wado. Waxaan u sifaynayaa baan isleeyahay arrimahaas. Kow, suxufiyiinta oo iyagu fahmay xuquuqdooda, shaqadooda iyo waxyaabaha keeni kara waxa khaldan iyo waxa saxan. Waxaan kale oo u nisbaynayaa dowladda oo ay dhab ka tahay nidaamyada dimuqraadiyeynta, nidaamyada sixidda dowladnimo, dulqaad iyo ma garanaysayay in dalkani uu hagaago, iyadana waa ku ammaanayaa.
Maanta in aynu sanad iyo bar aynu marayno inaan hal maaragtay saxafi waajibaadkiisa shaqa laga hor istaagay iyo xarun warbaahineed oo cadaadis la saaray aanay jirin, waxay ku timid wada shaqayn hay-adaha dowladda iyo saxaafadda iyo dhowrista shuruucda. Waxaan rajaynaynaa halkaa kasii socoto oo hormuudnimadaas Puntland ay haysato aynu hore usii wadno.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Injineer Maxamuud Caydiid Dirir, oo soo xiray munaasabadda ayaa ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee qaranka ee NUSOJ uu soo abaabulay uga mahadceliyey, waxauna sheegay in Puntland ay ka go-an tahay ilaalinta xuquuqda warbaahinta, isagoona saxafiyiinta ugu baaqay in si xirfadaysan ay ugu shaqeeyaan warbaahinta iyo guud ahaanba wax ka qabashada arrimaha horumarka dalka.
Maalmo adag baynu soo marray, maalmo aynu yegleelayno xeerka saxaafadda oo aynu fahamsiinayno wariyaha in airwaveska dowladdu maamusho oo hanti qaran ay tahay, inaynu wariyaha fahamsiinayno xeer lagu dhaqaa inay jiro oo isaguna xaq leeyahay, xuquuqna lagu leeyahay baynu soo marray. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu maanta isla wada fahamsannahay dhammaanteen in wariyuhuna uu dhowro maarata xaqa lagu leeyahay, dowladduna xuquuqdiisa ay ilaaliso. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in ururada siyaasaddu oo uu inagala joogo Injineer Maxamed Cabdullaahi Shoortaayo uu maraka yahay inaad shaqadii loo baahnaa qabateen, oo maadaama aad wixii loo baahnaa sida wax u socdaan oo dowladnimadu u socoto aad ka warramayseen oo wixii jiraba sheegayseen, oo ururada siyaasaddu ku qanacsan yihiin inaad sidii loo baahnaa saxaafadda u shaqaysay. Annana dowlad haddaan nahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dulqaad iyo waayeelnimo iyo sharci dhowris intaba aanu samaynay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.